Allaha magiciisu yahay daawo, sheegitaankiisa iyo xuskiisuna uu yahay shifaa iyo caafimaad, cibaadadiisa iyo in la ateecana khaninimo iyo hodantinimo ku jirto, Allahaas aayaadkiisa qabsada. Timahayga tirada ay la eg yihiin xabad xabad marka loo tiriyo oo dayna haddii dushaydu saarantoo lagu leeyahay, wallaahi baanan u aabba yeelin dayntaas mar haddaan ducadaan haysto oo ay la jirto. U niyeysta nolosheenna Ilaahay inuu ku waasiciyo. Tiro allaala tiradaad awoodid akhri, adigaaba haddii carabkaadu uu la qabsado aadan ka daalayn oo aad jeclaanaysaa, lagaama karayo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub biidnillaah. Waxaad ogaataa qof yow muslimka, rag iyo dumar noocaa doonaysid noqee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidad faradii ka batay oo aad isku ilaalin kartid, danahaadana ku gudan kartid uu kuu jideeyey. Anigu waxaan la yaabanahay oo naftaydu isweydiinaysaa dad Ilaahay diintan, Qur-aankan iyo ducooyinkan u soo dejiyey oo haddana dantoodii meel kale ka raadsanaya, muraadyadoodii meel kale u cuskanaya, oo inta kitaabkan iyo ducooyinkan ka tegay meelaha kale ku xayraamay oo ku lugay. Kitaabkan Qur-aanka Kariimka iyo ducooyinkan iyo adkaartan Ilaahayna siiyey ee tiradii ka batay oo nooc kasta waad akhrisan kartid. Noocan inuu kugu dheeraadaa laga yaabaa, mid gaaban oo aad fahmi kartaa jira. Noocan inaad qaban kari weydaa laga yaabaa, xoogaa kicintaada iyo gaado haddaa waxbarashadu kugu yaray, midaad kicin kartid baa jirta. Meel kasta fursaddu waa furanta. Qof dikriga iyo ducooyinka kari waayey ma jiro oo muslima, bal khayrkeen oo aan muslim ahayn ayaa ducooyinka iyo Qur-aanka ka faa'iidaysta oo adduunyadooda in Ilaahay u xaqiijiyo ay u kaalmaysanayaan. Allaha magiciisu yahay daawo, sheegitaankiisa iyo xuskiisuna uu yahay shifaa iyo caafimaad, cibaadadiisa iyo in la ateecana khaninimo iyo hodantinimo ku jirto, Allahaas aayaadkiisa qabsada. Waxa kale waa lugo, wallaahi waa lugo, oo wallaahi waa lugo, waa lugooyo soconaysa. Waxa kale waa ku daali. Meeshaan waye meesha insha Allahu tacaala khayrkeenna iyo kaydkeenna uu ku jiro. Waxaa idinla wadaagayaa kelmado gaagaaban oo basiid ah oo fudud, qof kastana uu fahmi karo, oo Ilaahay noloshaada iyo irsaaqadaada uu ku waasicinayo. Waxaan iska dhahayana ma ahee, waa wax xaqiiqa oo sugan oo rasuulka Ilaahay saxaabadiisii kuwo badan oo ka mid ah dadkii hore wanaagsanaa ay ku ducaysan jireen. Lidaalikaan rabaa adinkana in aan naftayda iyo adinkaba uga faa'iideeyo oo kaydkan iyo khayraadkan in badan ka mid a dadkeena ka qarsoon haddana dhexdeenna yaal aan idinkala baqiilin. Marka adinkana walaalihiina kale aysan weli gaarin ha kala baqiilina, sii sheer gareeya oo like dhahaya. Bilaash ayaa hadiyooyinka noocaana kuugu imaanayaan iyo baaritaan la'aan iyo adoon usoo jeedin oo u dhafrin. Annagaa usoo jeedna oo u dhafrnay oo raadinay oo soo helno, waqti nooga baxaye. Iska qaado adigu bilaash. Keliya waxaa ugu kaalmaysaa, muhiimna ay u tahay inaad like siisid, sheerna siisid oo walaalaha kale la wadaagtid, commenti khayr qabana aada soo qortid oo dhiirigelina insha Allahu tacaala. Dikrigani muxuu leeyahay? U fiirsada, waa waasicinta irsaaqadda. Allaahumma zahidnii fi ddunyaa wawasic calaya fiiha walaa taswiha cannii faturgibnii fiiha. Intaa bas waayo. Allaahumma zahidnii fi ddunyaa, Ilaahu adduunyada iga saahidsii, iina waasici. Zuhdigu waa maxay? Zuhdigu shaqada inaad ka tagtid ma ahan, dhar qallafsan inaad xiratid ma ahan, inaadan xaragoon ma ahan, inaadan kareen marsan ma ahan. Zuhdigu saas maahan. Zuhdigu waxa weeye adduunyadan inaadan waxba moodin oo ayada aysan indho keliya kuu noqon waayo. Adduunyadaadana ka faa'iidayso, walaa tansa nasiibaka min addunya, sida Ilaahay yidhi. Laakiin ha israacsiin waxa weligeed jiraysa, ha moodin wax maaragtay iyadu wax kuu qabanaysa ha moodin. Cabdigii diinaarka ama addoonkii diinaarka iyo dirhamka iyo doolarka ha noqon. Saasaa looga jeedaa zuhdiga. Walidaalika gadaal wuxuu ka yidhi dikrigan wawasi calaya fiiha, Ilaahow dhexdeeda ii waasici, irsaaqa ii barakee way macnaha wax yar baan haystee, taa ii waasico ii barakee. Walaa taswihaa cannii faturagibnii fiiha. Walaa taswihaa cannii macaani dhowra ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah, Ilaahow adduunyadan iyo lacagtan iyo xoolahan haddii aad iga leexisid, maslaxana aniga igu jirto, taas Ilaahow ii samee. Yacni maslaxadaada Ilaahay baa garanaya. Ilaahow haddii adduunyadan aad iga leexisid iyo lacagtan Oo aanan nasiib u yeelan maslaxad darteed sidaas aad iiga leexisay, alxamdu lilahi wey. Walidaalika faturaqibnii fiiha. Halkaana waa maxay? Aanan sii jeclaan. Haa, adduunyadiina waad ku samaynaysaa, waa rabtaa, haddana waxba kula mahaanoo kaalmaysi yaro noloshaada kaalmaynaysa waa leanna irsaaqada haddays jirin cibaadadu waa yaranaysaa, lama noolaanaya, shaqa waa la shaqaystaa, la yara lacag hala kasbado, wax walba. Laakiin wixii waxa tarkiis saartid oo noloshaada dhan kusoo koobtiisa noqon oo Ilaahay cibaadadiisa kaa mashquuliyaan, aakhiro kaydkii aad dhigan lahayd adduunyaduysa kaa mashquulin. Adduunyada waxaa ka dhigtaa inay iyadu kusoo raadiso meesha adigu raadsan lahayd oo cayrsan lahayd. Walidaalika rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi qofka adduunye hamigiisa ka dhigta adduunyada looma barakaya, wayna ka carartaa. Wixii Ilaahay uga qorunu ka hela si kastoo u ordo. Laakiin haddii hamigiisu aakhiro noqdo, adduunyada ayadaa soo aadaysa oo jeclaanaysa oo dhahaysa kaala kaale kaale. Marka farqigaas weeye waxa uu tilmaamayo jumladani ee dambe insha Allah. Dikrigan ama ducadan waxaa laga wariyey Sayidina Abubakar, Ilaahay ha ka raali noqde. Waxaa kaloo ku ducaysan jiray sida riwaayadaha qaar lagu wariyey Sayidina Xasan. Xasan waa wiilku Nebi Maxamed awow u ahaa, Faatima dhashay iyo Cali. Kan Abubakar laga wariyey wuxuu ku soo arooray: Allaahuma bsit liya dunyaa, Ilaahu adduunyada ii ballaari, wawasic fiiha, yani bay ka turjumaysaa, waa isku macne, wazahidnii fiiha, igana zaahidsee, walaa taswiya canii wa turaaqibnii fiiha. Yani erayada unbay ku kala duwan yahay, laakiin macnahoo dhan waa isku mid. Sidaasa waxaa laga wariyey Abubakar, Ilaahay ha ka raali noqde. Waxaa kaloo laga wariyey saxaabigii la yihahda Cabdullaahi ibnu Mascuud sidaan oo ah: Allaahuma zahidnii fi dunyaa wawasic calaya fiiha walaa taswiha canii faturagibnii fiiha. Cabdullahi ibnu Mascuudna waa laga wariyey. Marka saxaabo dhowraa laga wariyey, Rabbigay raalliha ka noqdo dadkeennii hore wanaagsanaa. Nin caalim ah oo culimmadii quruntan dambe noolaa oo soo dhowaaday ayaa wuxuu yidhi: timahayga tirada ay la eg yihiin xabad xabad marka loo tiriyo oo dayna haddii dushaydu saarantoo lagu leeyahay, wallaahi baanan u aabba yeelin dayntaas mar haddaan ducadan haysto oo ay la jirto. Maasha Allah, macnaha deyntana waa laga akhristaa wey, in Ilaahay iska bixinteeda uu kuugu fududeeyo insha Allahu tacaala. Ku ducaysta, u niyeysta nolosheenna Ilaahay inuu ku waasiciyo noloshiina aqoon, noloshiina irsaaqadeed ee shaqo, midiina bulsho, magaciina, sharaftiina Ilaahay inuu ku waasiciyo ku barakeeyo. Ducadan ama dikrigan u niyeysta. Waxaa dikrigan laga wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud, Abubakar Asidiiq, Alxasan, Ilaahay ha ka wada raalli noqde. Ahlu cilmiguna sidaasay kusoo wariyeenoo tafaasiirta iyo kutubta axaadiista soorata qaar ka mid a waa tusaaleeyeenoo waa sheegeen. Marka waa dikri aada u qaaliya, tiro allaala tiradaad awoodid akhri. Adigaaba haddii carabkaadu uu la qabsado aadan ka daalayn oo aad jeclaanaysaa, lagaama karayo insha Allahu tacaala. Faa'iidadaasaan jeclaaday inaan idinla wadaago, walaalihiina kale la wadaaga, sii sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido, muraadkiinana ha sahlo, abaaraha iyo colaadaha iyo khilaafaadkana Ilaahay naga dulqaado, ummadeennana kuwa walaalaah oo daris iyo walaalnimo ku noolaadaha ka dhigo. Horay uu socdo. Baaraka Allaahu fiikum.